Arag agagaarka jooba inan aado wacan sokumaanan arag ilinkiisa jooba inan aado wacan sokumaanan arag agagaarka jooba inan aado wacan
Magacayga Naciimo Cusmaan waaye. Safarka wuxuu kasoo bilowday Muqdisho. Waxaa imaanay Kismaayo. Waxaa tagnay Goobweyn. Haddana waxaa joognaa Kooyaame.
Arag ilinkiisa jooba inan aado wacan.
Magacayga waxaa la dhahaa Muniiro. Sidoo kale waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho. Safarkeena wuxuu ahaa Kismaayo. Waxaan tagnay meelo badan sida Goobweyn, Kooyaamo oo maanta aan joogno. Waxaan aragnay meelo qurux badan.
Safarkan sababta u soo galay waxay tahay Jubbaland weli ma imaanin. Waa markii koowaad aan imaado. Waxaa rabay inaan arko wax badan. Waana arkay.
Wallahi waxaa filanayay meelo qurux badanaa filanayay. Wayna noqotay sidii.
Isii. Qofkii weli aad tegin horta umaba sawiri karabo. Waxaa leeyahay ha imaado.
Wallahi waxaa tijaabiyey qumbana, sidoo kale waa cabnay waana cunnay. Tan kaleeto waxaa aad iigu cusbaa doonta intaa usii soconay meeshay badda iyo webi isaga darsamaan. Meel waxay ahayd aad u qurux badan. Awal waxyaabo kale ii sawirnaa. Laakiin hadda wax ka duwanaa arkooya. Way ka duwan tahay filashadii hore.
Haddaa helaayo intaa dhulka helaayo, haa, intaa iska degi lahaa. Horta Kismaayo marka koowaad oo aa imaatid, waxa ugu horeeya arkaysa waxaa waaye xalwo Kismaayo. Ilaa hadda jaabkaa ku wataa. Markaa imaada ilaa hadda waa cunaaye. Mana ka dhergin, dad badan oo Xamar joogana waa usoo wadaa. Marka waxyaabaha ay heli kartay ka mid tahay.
Si fiican. Haddii ka waran muuqaalkana uu kaa hormara, ka waran, waa ballanqaadna waa samaysay.
Ma iga hormaraayo. Waxa igula yaabka badnaa waxaa waaye meeshaan bajaaj kama shaqeyso. Dadka inshareerada xirtana inshareer kama shaqeeyo. Intaasba labadaas.
Midda kale anaa ku darsado, waxaa ka shaqeysa gawaari yaryar, $1 magaalada geeskeeda ilaa geeskeeda kale lagugu geena. Halka Xamar markaa meel yar ay aadaysid ay tahay lacag badan.
Si fiican, Allah yaas.
Waxay ku ursantay ku arwaaxayley.
Qofka hadda kadib imaanaya maxaa leedahay?
Waa ku soo dhaweyneynaa. Hadda kadib annaka reer Kismaayo aan nahay, waxaa leenahay soo dhawaada.